Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhinteen saddex qof oo xaafadda London aan ka deganahay ku dhinteen, insha Allah, oo mid ka mid ah ay ahayd gabar oo deriskayga xalaasha ay ahayd. Dhammaantiin usoo duceeya, yaa kulligiin usoo duceeya, insha Allah. Walaalayaal, viruskan dhibaato badan oo faraha ku hayaa. Arbacadii waxaa dhimatay 1564. Shalay wax mala sheegin, maantana waxaa dhimatay 1280. Marka viruskan dadka Soomaaliyeed, khaasatan nimanka, aada ayuu ugu badan yahay. Ha laga feejignaado, siiba dadka underlying conditionka qabo. Underlying condition waxaa waaye diabetic iyo cholesterol iyo dhiigkar iyo kidney, keliya xanuun iyo wadna xanuun dadka qabo ha taxadaraano. Waxa laga rabo ha sameeyaano, wax kasta oo la weydiiyo iyo macnaha gacmaha in layska dhaqo, in guryaha la joogo, guryaha in la joogo ha lagu dadaalo. Yaa waxa laydin faraya sameeya, insha Allah. Isdhexgalka bulshada iyo waxaas ha la yareeyo, khaasatan nimankan la hadlayaa, insha Allah. Maxay ahayto, dhalinyarta, siiba dhalinyarta iyakana way ku jiraan. Hala dadaalo, cudurka dadka way dhameynoyaa. Dadkan hadda waxa dilay asaga waaye. Hala dadaalo, insha Allah. Asalaamu calaykum.